Maxay tahay sababta dadka qaar ay u jebiyaan xuduudaha halka kuwa kalena ay ka quustaan intaysan bilaabin ka hor? Lucio Vuitton wuxuu ahaa wiil caadi ah oo ka soo baxay tuulo yar, laakiin riyadiisu waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Qofka hal abuurka leh rabitaankuna ku weyn yahay, caqabadaha uma arka dhammaad ee waa bilowgiisa. Isagoo lugeynaya ayuu tegay Baariis. Waxa uu watay hal riyo oo cad: in uu bedelo qaabka dunidu ay u aragto quruxda. Wixii intaas ka dambeeyana wuxuu noqday nin sheekadiisa laga qori karo kumanaan buug, sheeko qof walba u tilmaamaysa in guushu ay ka bilaabato hal tilaabo oo dhiiran. Lucio Vuitton wuxuu dhashay 4-tii Agoosto 1821-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo ku taala bariga Faransiiska. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo aan awoodin inay si fiican u taageeraan. Noloshiisii hore ama noloshiisii yaraanta waxay ahayd mid adag, wuxuuna ku qasbanaaday inuu guriga isaga tago keliya isagoo jira 13 sano. Sababta uu gurigiisa uga tegay ayaa ahayd duruufaha adag ee ka jira qoyska iyo xaaladda dhaqaale ee xun. Lucio wuxuu go'aansaday inuu isaga tago gobolka, wuxuuna u dhaqaaqay Baariis isagoo rajo ka qabay inuu halkaas shaqo ka heli doono. Safarkii uu ku tagay Baariis wuxuu ahaa mid aad u dheer, wuxuuna ku qasbanaay inuu maro wadooyin qalafsan oo dhaadheer. Safarkaasi wuxuu qaatay muddo 2 sano ah. Markii uu tegay Baariis, waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan oo kala duwan, waayo magaaladan cid oo ka garanaya ma lahan, waa uun iska soo aaday oo keliya. Meeloo seexda ma haysto, lacagoo isticmaala ma haysto, wax oo quuto oo jadiinkiisa mariyana ma haysto. Muddo markii uu jooga Baariis, waxa u suurta gashay inuu ka shaqeeyo goobo kala duwan. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelaha alwaaxda lagu soo saaro iyo shaqooyin kale oo adag. Inkastoo shaqooyinkaas ay ahaayeen kuwo adag, haddana wuxuu helay fursad uu kaga shaqeeyo sameynta sanduuqyada iyo baakadaha. Lucio wuxuu si fiican u bartay xirfadda sanduuqyada iyo sida loo sameeyo baakadaha, taasoo noqotay xirfaddii ugu horreysay ee guushiisa nololeed saldhigga u ahayd. Markuu aqoon fiican u yeeshay xirfaddan, wuxuu bilaabay inuu sameeyo ama design gareeyo sanduuqyo iyo baakado si gaar ah oo asagu u naqshadeeyey, design-koodana oo asagu leeyahay, kuwaas oo loo sameey jiray dadka safareyda ah. Shaqadiisii adkayd iyo dadaalkiisii faraha badnaay wuxuu sababay in xirfadiisii ay sii horumarto. Waxa uu helay taageerada dad ka soo jeeda bulshada dabaqada sare ee magaalada Baariis, kuwaasoo aad ugu farxay qaabka cajiibka ah ee inankan yar alaabtiisa u samey jiray ama uu design gareey jiray. Lucio wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee ka shaqeeya sameynta sanduuqyada iyo baakadaha tayada sare leh. Waxa uu bilaabay inuu sameeyo baakado qaali ah oo loogu talagalay alaabta safarka. Shaqadaasi waxay noqotay mid aad looga mahadceliyo, waxaana dadka muhiimka ah ee magaalada Baariis ay u arkayeen xirfadle karti leh. Si kastaba ha ahaatee, Lucio ma ahayn shakhsi keliya ku dadaalaya siduu uga badbaadi lahay saboolnimada, ee wuxuu lahay himilooyin waaweyn, ahdaaf waaweyn oo mustaqbalka ku saabsan. Wuxuuna ku dadaalayay siduu ku heli lahay fursado sare si uu u dhisto mustaqbal wanaagsan. Wuxuu raadinayay waddadii ama fursadihii lagu iibsan lahaa alaabooyinka uu sameeyo, wuxuuna si gaar ah muhiimadda u saarayay, mar walbana isugu taxallujinayay siduu ku sameyn lahay alaabo gaar ah oo ku habboon bulshada dabaqada sare. Lucio intuu ku jiray shaqadiisan ah sameynta sanduuqyada iyo baakadaha, wuxuu sidoo kale ku dhinac waday inuu xirfadiisii hormariyo, in uu self education sameeyo, inuusan iskala dhiganin oosan isdhihin macalinaad ah. Wuxuu go'aansaday inuu abuuro alaabo ka duwan kuwa dadka kale ay sameeyaan iyo xitaa kuwa asaga oo hore u samey jiro oo kale. Taasina waxay noqotay fursad uu kaga faa'iideysto aqoontiisa iyo xirfadiisa, isagoo sameeyey sanduuqyo iyo baakado unique ah oo tayadooda aad u sareyso. Mar walbo waxaa muhiim ah in aad u fakarto qaab ka duwan qaabka dadka kale ay u fakarayaan, waayo siday u fakarayaan haddaa u fakartid, waxaa sameynaya waxay sameynayaan oo kale. Markii oo kororsaday aqoon ku filan oo ku saabsan xirfadiisan, Lucio wuxuu qaatay mid ka mid ah go'aamadii ugu muhiimsanaay ee noloshiisa. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo shirkad uu ku iibin doono alaabaha sida gaarka ah isagu uu sameeyey. Sanadkii 1854-tii, Lucio wuxuu furay dukaankiisii ugu horreeyey ee magaalada Baariis. Dukaankiisan cusub waxaa soo booqday dad badan oo ka tirsan bulshada dabaqada sare iyo safareyda doonaysa sanduuqyo iyo baakado raaxa leh oo tayadooduna aad u sareyso. Shirkaddu si deg deg ah ayay ku horumartay, waxayna noqotay mid caan ah oo sumcad weyn soo hoysay. Lucio wuxuu ku guuleystay inuu abuuro design cusub oo ah sanduuqyo iyo baakado loogu talagalay safareyda iyo ganacsiga. Intii uu socday horumarka shirkadda, Lucio wuxuu isku dayayay dadka nuqulka ama koobiga ka sameynaya inuu ka hortago oo adduunyada dhan aaba Cabdulshideey ka jiraaba. Taasina waxay ka dhigtay mid ka mid ah dadka ugu caansan ee ka shaqeeya naqshadeynta sanduuqyada iyo baakadaha tayada sare leh, oo waayo uusan ugu mid noqonayn alaabtiisii ayaaba la isku dayaya in koobi laga sameeyo. Koobina waxaa laga sameeyaa wixii ummaddu ay aad u jeceshahay. Sanadkii 1858-dii, Lucio wuxuu sameeyey naqshado cusub oo sanduuqyo iyo baakada ah. Design-kan cusub oo sameeyey Lucio wuxuu noqday mid caan ah oo caan ka dhex noqday bulshada dabaqada sare iyo safareyda doonaysa alaab tayo sare leh. Xirfadda Lucio Vuitton ayaa sii kobcaysay. Luciana wuxuu noqday mid caan ka ah nawaaxiga magaalada Baariis, oo caannimadiisii Baariis oo keliya way ka gudubtay. Naqshadiisii iyo qaabku wax u design garey jiray waxay noqdeen kuwo caan ah, oo waxa uu noqday magaca keliya ee ku soo dhacayay cid kasta oo doonaysa inay iibsato baakadaha iyo sanduuqyada raaxada leh ee lagu geli jiray safarada.
Markii Luzio dukaankiisii uu guulaystay, wuxuu noqday ganacsade iyo naqshadeeye caan ah oo si joogta uga shaqeeya horumarinta shirkadiisa. Waxaa la soo gaaray sanadkii 1870-kii. Adduunya ayadoo isugu kaa toosan tahay, wax kaa darbeeya ma weynaysid. Louis Vuitton asagoo ah 49 jir ayaa waxaa qarxay dagaalkii Franco Prussian War, taasoo keentay in Luzio uu ka cararo hoygiisii kuna noolaado hoy cidlo ah oo kumeel gaar ah. Intuu halkaas ku sugnaay, raashinka ayaa aad ugu yaraay, wuxuuna ka baqayay inuu nafsadiisa lumiyo. Sanad kadib ayuu Baariis dib ugu soo laabtay oo taariikhdu ay ku beegneed 1871-dii. Markaan dambe oo dib Baariis ugu soo laabtay waa xilli dukaankiisii oo burburay. Daaqadaha ayaa laga jabsaday, qalabkii yaalla ayaa la qaatay, wariyii dhammaantiis waa loo daatay, wixii yaallana waa la qaatay. Wixii intaas oo Louis Vuitton kusoo dadaalayay cidle ayuu ka taagan yahay oo wuu khasaaray. Keliya waxa u haray xirfadiisii iyo khibradiisii. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka quusan lahay, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo keydkiisii, dibna u dhiso ganacsigiisii ka burburay. Wuxuuna ballan qaaday in dukaankiisa uu ka dhigi doono mid ka wanaagsan kii hore. Ficlan wuuna sameeyey. Soo laabashadiisa dambe oo magaalada kusoo laabanayo, wuxuu ogaaday inay jiraan dad badan oo dagaalka saameeyey sidiisa oo kale. Luzio ayaa arrinkan ka faa'iidaystay, isagoo dukaankiisa ka furay meel kale oo cusub. Waxa uuna ka furay xarumaha waaweyn ee magaalada sida hoteelka Grand Hotel iyo bustaajada tareenka. Meeshaan cusub oo u dooray dukaankiisa inuu ka furana waxay ahayd meel istiraatiiji ah, waayo dadka safarka ah ee raba inay iibsadaan alaabihiisa way u fududeed inay durbadiiba soo iibsadaan. 20 sano oo Luzio ka shaqaynaya dukaankiisii Baariis, asagoo 70 jir ah ayuu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, dhexalkiisii waxaa ku wareegay wiilkiisii Georges. Georgesna wuxuu isku dayey in uu kor u qaado sumcadda Louis Vuitton, waxa uuna furay xarumo kala duwan oo caalami ah oo ay ka mid tahay xarunta London. Louis Vuitton markaan caalami ayay noqotay oo localnimadii waa ay ka baxday. Alaabta ay soo saareysana qualitygeedu waa sarreeyaa, dadkuna waa xiiseynayaan. Sidaa darteed waxaa batay dadkii nuqulada ka sameynayay ama koobiga ka sameynayay. 1896-dii ayaana la sameeyey loogada LV ee caanka ku tahay Louis Vuitton si looga hortago dadka nuqulada ama koobiga ka sameynaya. Sanadkii 1900 Louis Vuitton shaqaalaheedu wuxuu marayay 100 qofood. Shaqaalahaas ka shaqeynaya Louis Vuitton waxay ahaayeen shaqaalo si adag loo tababaray oo xirfadda ay ku shaqeynayaan si fiican u yaqaana, traininka ay soo mareenna uu yahay 18 bilood ilaa 2 sano oo xiriir ah. Shirkadda Louis Vuitton wixii intaas ka dambeeyey marxalado kala duwan ayay soo martay, ilaa iyo haddana waa jirtaa, waana mid kamid a brandada ugu caansan caalamka xilligan. Sheekada Louis Vuitton waxayna baraysaa guusha in aan la dhexlin ee la kasbado. Guushu waxay ka bilaabataa hal riyo, hal tallaabo iyo hal qof oo aana isdhiibin caqabad kasta oo soo wajahda. Haddaa halkan soo gaartay muuqaalka la garay, halkan igula saaxiib. Wixii ra'yi aa qabatidna dhanka faallada noogu reeb. Aad ay waa mahadsantahay.